Iyadoo ay afartii habeenay u dambeysay magaaladan Qardho iyo nawaaxigeeda ay ka da'ayeen roobab lixaad leh, ayaa haddaba tuulada Xaaji Khayr oo kamida tuulooyinka hoos yimaada gobolkan Karkaar waxaa ka dhacay qoys reer guuraaya oo deganaa miyiga tuulada Xaaji Khayr. Waxaa habeennimadii xalay kusoo rogmaday daadad xoog leh, kuwaas oo u geystay dhimasho saddex ruux, iyadoona nolol lagu helay shan kamida qoyska. Waxaana halkaa xiran wadada isku xirta magaalooyinka Qardho iyo Garoowe, iyadoona baabuur nooca xamuulka loo yaqaano candhameedle siday ari uu la go-ay laamiga weyn ee isku xira Garoowe iyo magaaladan Qardho. Haddaba waxaa halkaa gaaray maamulka gobolkan Karkaar, kan degmada Qardho iyo qaar ka mida nabadoonada deegaanka Xaaji Khayr, waxayna dhammaantood sheegeen khasaarihii uu geystay daadadkii xalay soo dhacay.
Dadkaas aad aragtaan baanu wadnaa. Waxaa khayr baa dhacay oo raxmadda ah, laakiin dad bay dhib ku noqotay. Duunyo xoog badan bay la tagtay. Qoysakan reer buu ahaa, 8 qof buu ka koobnaa, 5 baanu soo helnay. 4 ka mida geed xagara dushiis baan ugu tagnay. Ilmaha yarka oo cagaguduudka oo malaca halkaas saaran iyo hooyadiis geed gaara bay fuuleen. Saaki xarga badan baanu qaadanay, isku xirxirnay. Ilaa 300 oo mitir buu u jiray meesha rawaxa ah oo maxay ugu dhow. Dad tiro badan iyo rag tiro badan baanu adigu meesha ku galnay. Ilaahay fadligiis bay ku ahaatay. Shantaa qof oo gawaarida saaran, wiilku koomuu ku jiraa qoyska iska lahaa, maxay ahayd habartu hooyadahay waa miyir qabtaa, gabar kale koomay ku jirtaa, ilmaha yar curgugaa iyo gabadhaas hooyadiisa. Marka 3 qof baa maqan hadda.
Barwaaqaduna khasaaro waa ay leedahay. Hadda magaaladan aan joogno Xaaji Khayr baadiyaheeda dhib badan baa laga sheegayaa, hanti ari oo tagtay baa la sheegayaa, dad dhintay baa la sheegayaa. Hadda reerina ku dhow oo Ceemaad meesha la dhaho deggan, 8 qof buu ahaa, 4 qof iyagoo kooma ku jira ama geed saarsaaran baa la helay. Saddexdaa qof oo kale geeri baa lagu wadaa.
Halka aynu hadda joogno waxaa weeyaan tuulada Xaaji Khayr oo u jeedaan toga biyaha maraya. Runtii halkan soonaha saaka xalay waxaa ka dhacay roobab mihigaan ayaa ka da'ay, roobabkaas oo dad iyo xoolaba wax ku yeelay. Intaan ogsoonnahay haddeer reer 8 qof ka koobnaa, 5 iyaga oo xanuunsan oo kooma ku jira qaybtooda ayaa la qaaday, saddexna biyihii baa la tegey. Ilaa haddeer ruux iyo raq midna lama hayo dadkaasi biyaha qaatay. Waxaan rajaynaynaa in xilliga ay haddeer markii ay dhammaadaan biyahana xoogaa yaraadaan in dadka oo dhan ay gurmadaan.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Carmo ilaa Garoowe inta ka dhaxaysa roob caaqibalo mihiigaana ayaa ka da'ay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay looga mahadiyo weeye. Waxyeelladiisa waxaa ugu weyn meesha aanu taagannahay biyahani waxay ka yimaadeen Ceemaad iyo inta ka sarraysa. Waxay la tageen qoys, qoyskaasu 8 qof buu ahaa, 5 qof baa laga soo badbaadiyey, Ilaahay ka soo badbaadiyey, loona gurmaday shacabka ku nool tuulada Xaaji Khayr iyo bulshada reer miyiga ah iyo reer Qardhood ayaa u gurmaday. Ilaahayna waa ka badbaadiyey. 5 qoys baana ka soo sabata baxay. 5 qof, 3 qof ayaa maqan.
Ayaan Jeela Ibraahim, Ariel TV, magaaladan Qardho.